Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanayay suuryaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiya, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu shir guddoominayey shir ay maanta yeesheen guddida fulinta ee dhowaan xisbigaasi doortay, kaasi ay kaga hadleen shuruucda xisbigaasi u taalla, iyagoo difaacay sidoo kalena eedamihii u soo jeediyey hoggaanka xisbiga Kulmiye.
Shirkan ballaadhan ay isugu yimaadeen xubnaha guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiya doortay shirweynihiisii saddexaad ee qabsoomay bishii Abril 28-keedii ilaa 29-kii bishaasi sannada 2014-ka ee lagu ansixiyey shirweynahaasi ayaa tiradoodu ay dhammayn 44 xubnood, waxaana goobjoog ka ahaa shirkaasi 23 xubnood, halka la sheegay in lix ka mid ah guddidaasi fulintu ay howlo shaqa ku maqnaayeen, sida ay sheegeen 23-kaasi xubnood ee guddida fulinta iyagu shirkaasi fadhiyey. Kulankan adag ee ay isugu yimaadeen 23-ka xubnood ee ka mida guddida fulinta ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye ayay kaga hadleen arrimo door oo ay ka mid yihiin shuruucda xisbiga Kulmiye, awoodaha hoggaanka xisbiga iyo eedeymo loo soo jeediyey shirgudoonkii hagayey shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye, kaasoo isagu hore u soo saaray xubnaha guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbigaasi, hase yeeshee uu qaadacay guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisu. Qaar ka mida guddida fulinta ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye ayaa sharaxay guddida fulinta, tafaasiilla ka bixiyey xeerarka xisbiga iyo awoodaha hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Halkan maanta waxaan isugu kan yeedhnay annagoo ah majoritygii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo si sharciga uga soo baxay ama loogu ansixiyey ama loo doortay shirweynihii xisbiga u doortay. Waxaa beryahanba jiray waxyaalo badan oo xisbigu qayb ka mid ahi ay media marinaysay oo ku soo noqnoqotay oo dadku laga yaabo inay saxba u fahmeen, laakiin aan sax ahayn sida looga hadlay, sida sharciga loo cuskaday iyo hadallada laga yidhiba. Marka taasaanu doonaynaa maanta inaanu bayaamino sharciyan, marka la eego sharciga xisbiga, marka la eego xeerka axsaabta iyo ururada, intaba marka la eego. Shirweynihii ku qabsoomay Mansoor 29-kii 28-kii ee uu guddoomiyaha ka ahaa Axmed Xaaji Cali Cadami oo ah oday weyn oo reer Somalilan ah, waxay soo saareen go'aamada iyo kitaabkaa. Go'aamada iyo kitaabkaa waxa ku qorani waxay si buuxda u waafaqsan yihiin labadaa xeer oo midkii xisbiga yahay oo kaa yahay, midna yahay xeerkii ururadii axsaabta oo heer qaran ah oo isna uu kaa yahay. Haddii la yidhaahdo way baalmarsan yihiin, caddayn bay u baahantay, laakiin annagu waxaanu aaminsannahay in ay 100% waafaqeen, ilaahayna ha ka abaaliyo. Shirweynuhu sidii doorashooyinkiisu u dhaceen, sidii ay u dhaceen codayntiisu, boroseskii ay mareen, sidii ergooyinka loo, sidii hoggaanka xisbiga loo doortay, shirweynaha waxa lagu doortay magac ahaan 6 xubnood oo hoggaanka xisbiga ah iyo 35 xubnood oo guddida fulinta ah ayaa magacyadooda halkii lagu doortay. Waxaa kaloo halkii lagu ansixiyey 7 xubnood oo guddida fulinta ah iyo 241 golaha dhexe ah oo number ah. Golaha dhexe number buu ahaa. Golaha dhexe waxaa loo wakiishay in lagu soo ururiyo liiskooda oo umuu wakiilan hoggaanku iyo shirweynuhu u wakiishay guddidii Cadami guddoomiyaha ka ahaa ee shirguddoonkii shirka ayuu shirweynuhu u wakiishay in lagu ururiyo. Shirkii oo la fadhiyo Ayaa waxay ka yidhaahdeen waa inaad 3 casho liiska ku keentaan oo gacanta loo tago oo lagu aqbalay. Hoggaanka xisbiga, shirguddoonka shirweynaha, hoggaanka xisbiga, guddida fulinta 35 ka mida magacyadooda waxaa lagu wada doortay shirweynihii 29-kii iyo 28-kii qabsoomay. Shirguddoonkana waxaa lagu doortay 28-kii, labada kalena waxaa lagu doortay 29-kii. Waxaan idinku yidhi marka waxaa is weydiinaysaan 35-ka sagaalka kale xagaa ka keenteen, yaa laga yaaba is weydiisaan. Sagaal kala midi waa madaxweynaha oo xeerka xisbiga wuxuu khasab ka dhigayaa qof kasta oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo xisbiga soo maray oo ka noqday inay toos u galaan guddida fulinta. Midna waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo xisbigu go'aan xisbi oo wada jira lagu gaadhay inuu toos guddida fulinta uga mid noqdo. Toddobaa soo hadhay. Toddobada soo hadhay waxay ahaayeen gobollaa la siiyey guddida fulinta ku yaraa markooda hore, gobolka Awdal iyo Salal la isku daray, Sool iyo Sanaag Bari oo la isku daray, gobolka Hawd, intaasaa la siiyey. Xeerka xisbigu 2008-dii shirkii Ambasador baa lagu ansixiyey. Horta xeerka xisbiga laftiisaan laga helaynin haddaanan ilduufin, aan laga helayn rogay oo rogay oo rogay oo rogay oo ka waayey meel la yidhi guddoomiyaha xisbiga guddida fulinta magacaabaya, anugu kuma hayo.
Sharciyeed waxay ku dhan tahay xeerku meelna kama ogola in uu guddoomiyuhu sameeyo guddi fulineed. Xeerka 14 iyo xeerka xisbigu wuxuu u ogol yahay oo keliya 11 xogayaal inuu magacaabo, kaasu intaasi ku dhan yahay. Haddaba maxaa jira? Shirweynahiisu u dhacay si wanaagsan, golihii dhexe wuu jiraa, guddidii fulintu way jirtaa, hoggaankii xisbigu wuu jiraa. Mashaakilka qudhahee jira inaga maqan waxa weyn waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Sharcigan iyagu maynay garanayn, way yaqaanaan, way la socdaan. Maxaa maqan? Waxa weeye waxa lagu socday waa damacii ugu weynaa ee madaxtinimo ee qarniga yaa socda. Waxa weeye waxa lagu kala baxay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Haddaan taarikh yar idinka siiyo, madaxweynuha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu badbaadiyey xisbiga isaga oo guddoomiyihii ay u sharaxnaayeen Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Samaale, aw madaxweynuhu isagoo ah odaygii iyo hoggaankii iyo damalkii xukuumadda iyo xisbigaba au ku qanciyey Samaale in au uga hadho guddoomiyenimada. Waa consensus la yaqaano. Habeenkii aanu turxaan bixintaa bixinaynay, aanu saaraynay, waxaanu yidhi waxa hoggaanka guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha miyaad doonaysaan Muuse iyo Maxamedow madaxweynenimada, musharaxnimada? Waxay intaasu meesha uma taalle, guddoomiyuhun baynu doonaynaa. Markii guddoomiyihii loo doortayna waxaa la yidhi halkaa madaxweynuhu fadhiyaanu doonaynaa 2015-ka inaanu qabanno. Dhibaatada jirtaa waa taa.
Midi waxa weeyaan, in badan baa sida hadda la sheegay, odayaasha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay sheegaan inay jirto dhibaato ama qas cidi abuurayso. Ciddaana waxay ku soo ururiyaan xubno xukuumadda ka tirsan. Sidii la tilmaamayna xubnaha xukuumadda ka tirsani waa dhaba, xukuumadda way ka tirsan yihiin oo la dafiri maayo, laakiin haddana waa xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga, kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga. Xubno yarna maahee, waa xubnahan majoritiga ee maanta halka kan fadhiya. Qasna ma wadnee, waxaanu ka turjumaynaa siyaasaddii xukuumadda oo ah tii xisbigan dhashay. Xisbiga siyaasaddiisuna waynay u adeegtaa ka xukuumadda.
Ninka maanta leh kii aan ku soo baxay baana wax ka jirin, waxba kama jiraan, oo kii aan anigu samaystay baan ku dhaqayaa, waa nimaan waxba dalka ka ogay maan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay inta halkan fadhidaa maamaa baa jirta oo xaggan galbeedka laga yaqaano, waxa la yidhi dadku waa laba, waa nin qodaxdii ku mudaysaya iyo ninkii iyo midkii kaa saarayaya. Waxaan filayaa inta halkan fadhidaa waa hordoorkii, waa haldoorkii Kulmiye, waa intii aasaastay bay u badan yihiin. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku midna Sahan baa ka soo baaba'aduu ka yimi, midna Asad baa ka soo baaba'aduu ka yimi.
Nuxurka hadalku wuxuu ku ururayaa Labadaa xeer ee Cabdikariim ka hadlay, ee dastuurka xisbiga iyo xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee loo yaqaano xeer nambar 14.
Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa isaguna ku dhawaaqay maalinta shirka koowaad ay isugu iman doonaan golaha dhexe ee xisbigaasi.
Waxaan se doonayaa maanta in halkan kaga dhawaaqo, ka iclaamiyo shirkii golaha dhexe. Sida uu tilmaamayo xeerka xisbigu, maalinta la magacaabo golaha dhexe iyo xeer foodhiinba muddo bil gudaheeda inay kalfadhigiisa koowaad u yeesho. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii kalfadhigii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu yahay 1da bisha Juun. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe inta caasimad joogtay, inta gobollada joogtaaba, inay isugu yimaadaan 1da bisha Juun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu shir guddoominaya shirkaasi ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigaasi Kulmiye ayaa isaguna ka hadlay.
Halkan wax maanta isugu yimid xubno guddigii fulinta ka mid ah, iyadoo sidaad la socotaan guddiga fulintu ay tahay guddigii fulintii lagu doortay shirweynaha xisbiga Kulmiye. Dee dibadda noola baxday maanaan jeclayn ina gudaha ku kala maarata, gudaha aan ku kala baxno, shuruucdeeda iyo codkeega ku kala baxnahayd. Haa, marka waxa weeyaan walaalahay, waxaan leenahay dee xisbiga majoritigiisii hadday guddi fulin tahay, hadday golo dhaxay tahay, halka xisbigu badan yahay bay noqonaysaa. Iyaguna waxaan leenahay way ku soo noqonayaan sharciyadda, waxaan leenahay way ku soo noqonayaan, waana ka codsanaynaa inay ku soo noqdaan oo damacan ay degdejinayaan wakhtigiisa la sugaan.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa isaguna ka hadlay maalintii shalay arrintani.
Waxaanu iminka ku muransannahay go'aamadii shirku uu soo saaray. Kow, marka ugu horeysa, guddidii shirguddoonka ahayd, sida uu qeexayo dastuurka xisbigu, waxa ay awoodooda iyo xilka ay hayeen uu dhammaaday saacaddii uu guddoomiyihii shirweynuhu uu yidhi shirweynaha xisbigu wuu xidhan yahay. Saacaddaasuu isaga dhammaaday. Waxa ay ahayd inay markaa annaka maalintii ku xigtay wixii ay document ahaayeen ay nagu soo wareejiyaan, maadaama aan shirweynihii laga ansixin xubnaha iyagii golaha dhexe. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu u xil saaray shirguddoonku inay soo ururiyaan. Dareen haddii aanu ka qabno ama anaku aanu suuq madow wax ku maamulayno, subaxdii bisha 1deedii unbaa 30keedii unbaanu odhan lahayn documentkii saaxiibayaal nagu soo wareejiye.
Wararka kalean idin hayna waxaa ka mid ah
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo musharaxnimada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu mar kale u taagan yahay jagada madaxweynenimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane ee soo socota haddii eebed, markaasina lagu taageeray go'aamadii ka soo baxay shirkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Xafladaasi oo si heer saraara isugu soo dubarisay islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, madaxda hay'adaha alaamaha dowladda, xildhibaano, aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, ururada bulshada iyo dad kale oo martisharafa ayaa ugu horey hadalaalkaasi ay ka soo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiye ku-xigeen golaha deegaanka, maariyaha degada Berbera, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo dad kale oo mas'uuliyiin ah ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warramay musharaxnimada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida gobolka Saaxil guud ahaan looga taageertay inuu mar kale isu soo taago jagadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay annagu haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya afkii iyo mas'uuliyaddii gobol, mas'uuliyiintii gobolka Saaxil, waxaan leenahay madaxweyne, diyaar waxaanu kugu nahay dhammaantayo insha Allah haddii Ilaahay inoo gaadhsiiyo inaan kugu soo dhoweyno gacmo furan musharaxnimadaada, isla mar ahaantaana gacmo furanna codkaan kugu ridna insha Allahu tacaala.
Isugu nimi laba qodob inaynu soo dhoweyno oo taageerno, labadaa qodob oo sharci ah. Waxa weeyaan doorashada madaxweynaha mustaqbalka ee soo socota, inaynu madaxweynehena hadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aynu dooranno, waa sharci.
Inuu doorashadaas waa sharci.
Waxaynu taageeraynaa musharaxnimada madaxweynaha in aynu idhaahno: madaxweyne, musharax baa tahee, halka hore isku soo taag, waa ku dooranaynaa. Xafiiska loo fadhi.
Tahay si buuxdana aynu u taageerno musharaxnimada teemka soo socda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo qodobka labaad oo ah inaynu si buuxda u taageerno.
Shantan soo socotay isagaa sharaxan. Distoorkeenuna wuxuu ogolaya madaxweynuhu inuu laba jeer la doorto. Talow shanta ku sii xigta maxaynu ka yeelnaabaa laga fikiraya. Markaa waxaan sidii Ismaaciil baydin yar faafin doontaanoo shanta dambena waa la dooran doonaa haddii Ilaahay noloshii nagu simo.
Sidoo kale hadalla halkaasi waxaa ka soo jeeda isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, dad ka tirsan xisbiga Kulmiya iyo weliba maamulka xisbiga Kulmiya iyo gobolka Saaxil, ururada bulshada oo ay ka mid yihiin ururada haweenku iyo xubno ka tirsan hay'adaha aadaamaha dowladda oo dhammaantoodba iyaguna soo jeediyey islamarkaasina ka warramay taageerada ay u hayaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu mar kale isu soo taago jegada madaxweynenimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladan ayaa ahayd xafladii ugu ballaarnayd ee lagu taageerayay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar kale isu soo taago jegada madaxweynenimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo dhoweeyeen shirkad duulimaadyo ah oo Maraykan ah oo lagu magacaabo ATA oo dalkan Somaliland ka bilaabmi doonta duulimaadyo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo kuwa madaarka caasimadda magaalada Hargeysa waxay si wada jira u soo dhoweeyeen shirkadda ATA ee dalka Maraykanka ee dhinaca duulimaadida oo howlgal dhinaca duulimaadka ka bilaabi doonta Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa ayay saaka subaxii soo gaadheen waftigaasi oo iskugu jira ajaanib iyo xubno kale. War kooban ayuu siiyey saraakiisha ugu sarsaysa hay-adda ama shirkadda ATA ee duulimaadida dalka Maraykanka oo ka howlgasha dalalka Eeshiya ku yaala, Mustafa Maxamed Xasan iyo Geed Candid oo ah agaasimayaasha ugu sareeya shirkadda duulimaadada ATA oo la hadlay warbaahintu, waxay sheegeen in markii ugu horreysay Somaliland ay ka bilaabi doonaan duulimaadyo caalami ah, iyagoo faahfaahin ka bixinaya ujeedada ka dambaysa in Hargeysa ay ka bilaabaan iyo guudahaan Somaliland duulimaadada, waxay yidhahdeen.
Barnaamij weyn oo Somaliland wax u tari doona, adduunkana wax u tari doona. Anigoo ah the wakiilka ATA Aerotech Aviation, Mustafa Maxamed Xasan Omar, waxaa maanta mahad iya farxad iya inaan keeno waddanka investmentkii ugu weynaa oo Maraykan iyo Ingiriis ay wada leeyihiin. Barnaamijkan oo ku socon doona saddex diyaaradood. Diyaaradaanu ka bilaabi doono magaalada Dubai oo iman doonta magaalada Hargeysa, diyaarad ka iman doonta Ingiriiska oo iman doonta Dubay iyo Hargeysa, iyo diyaarad kale oo aanu keeni doono la yidhaahdo DC 51 oo aanu keeni doono magaalada Hargeysa caasimadda, diyaaradda oo aanu ku buufin doono calanka Somaliland.
And proud to be a portion of the plans for the development of continued increase in air service for Somaliland. ATA has been in business for over 10 years, and our primary function is to help and serve those who need air service.
Suldaan Siciid Ducaale, xildhibaan Cumar Sanweyne iyo xubno kale ayaguna waxay sheegeen inay guul taariikh u tahay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba in garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa iminka laga bilaabo duulimaado caalami ah oo shirkadda Maraykanka ATA ka bilowdo, oo ka mid ah kombaniyada ugu waaweyn dalalka caalamka, khaasatan ka shaqaysa dalalka Eshiya, Afghanistan iyo Pakistan. Maamul ku-xigeenka madaarka magaalada Hargeysa Cabdulaahi Yuusuf ayaa sheegay in madaarka iyo wasaaradda duulista hawada Somaliland ay si wada jira u soo dhoweynayaan oo si diiran in shirkadaasi duulimadyada ka bilowdo Hargeysa duulimaad caalami ah. Waxaanu yidhi:
Wasaaradda duulista iyo hawada iyo ka airportkaba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Soo dhawaada baan idin leenahay. Waxay qayb ka tahay un inay casriyeynta iyo dubahabaynta lagu sameeyey airportadeena inay ku soo hirtaan shirkado kastoo caalamiya. Qaar hore way yimaadeen, qaar kalena way yimaadeen, maantana qaar baynu soo dhaweynaynaa, way isdaba socdaan. Cid walba gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa waxaa ku soo qulqulayay duulimaadyo caalami ah, kuwaasoo daninayay tayada Iyo isticmaalka garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa.
Wafdigii ka socday dowladda Somaliland ee socdaalka ku marayey waqooyiga America ayaa waxa ay gaadheen magaalada Alberta ee dalka Canada, halkaasi ay kulan kula yeesheen jaaliyadda Somaliland ee magaaladaasi, iyagoo kala hadlay sidii doorkooda ay uga qaadan lahaayeen dhismaha waddada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka degay magaalada Alberta oo cidhifka waddanka Kanada ku taala. Waxa uuna noqday wasiirkii ugu horreeyey ka tirsan xukuumad Somaliland ah oo gaadha magaaladaasi. Magaalada Alberta oo ah magaalo caan ku ah qodista shiidaalka waxaa ku dhaqan jaaliyad ballaaran oo ka soo jeeda waddanka Somaliland. Markii wasiirku ka degay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaa si ballaaran u soo dhoweeyey jaaliyadda ku dhaqan. Waxa uuna wasiirku kulan la yeeshay habeennimadii jaaliyadda magaalada Alberta iyo magaalooyinka nawaaxigeeda ah, kulankaasoo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay. Waxaa ugu horreyn ka hadlay xubnaha jaaliyadda magaalada Alberta oo tilmaamay inay soo dhoweynayaan wasiirka, islamarkaasna diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan dib u dhiska waddanka iyo waddada Ceerigaababa.
Ujeeddadaynu u nimina waxaan filayaa wafdiga safar dheer u soo galay, muddo u soo socday, wakhti badan u soo lumiyey. Waxaan filayaa inaynay nagu khasaareen wafdigu haddaynu nahay reer Alberta.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah oo iyaga oo midaysan tilmaamay in ay taageersan yihiin waddada Ceerigaabo iyo dhismaheeda iyo guud ahaan horumarka dalka ka socda. Sidoo kalena waxay ammaan ballaaran hubiyeen xubnaha xisbiyada mucaaridka mas-uuliyiintii u hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ay tilmaameen shakhsi howlkar ah kana soo baxay xilalkii qaranku u igmaday. Iyagoo umuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal dhammaantiin, haddaynu nahay reer Edmonton, wafdigu halkuu inooga soo kacay time waynu ka warhaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca UCID, waddadaa la dhisayo Ceerigaabo runtii aniga si weyn bay ii taabatay. Waa dad walaalaheenna, waa reer Somaliland, intaasoo dowladoodoo soo martayna runtii sharaf weyn bay u tahay xisbiga Kulmiye in madaxweynaheenna Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo, inuu maanta hormood ka yahay iyo wasiirkeennan Xirsi. Marka waanu taageersannahay sidii waddankii layskugu xidhi lahaa. Specially waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada, waayo taariikhdu isma qariso. Anigoo haddana mucaarid ah, waxa weeye waa qaran maanta siyaasad halkan umaan iman sidii waddankeenna horumar looga gaadhsiin lahaa. Xirsi wuxuu ku tilmaaman yahay wasiirada ka soo baxay xilkooda, sidaasaana loo xagxaganayaa looguna hadal badan yahay.
Aad ayaanu idiin salaamaynaa caawa xafladdaas ugu timaadeen. Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka madaxtooyada ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada waddada Ceergaabo sida u dhismi lahayd, iyo Sacdiya Xaaji Aw Muuse. Ku soo dhowaada dalkan Canada, qaybtiisa Alberta. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, waxaanu xisbi u nahay, waxaanu Waddani u nahay horumarkiinna. Waxaanu doonaynaa inuu dalka Somaliland dhismo. Waxaanu maanta dowladda ku taageersannahay waddada Ceerigaabo ay quwadda siiyeen inay dhisaan, waayo gobolka Sanaag waa gobolka ugu horumar badan, hadday noqoto xagga khudradda, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto badda. Gobolka Sanaag dadka ku nool reer Somaliland 45% waa gobolka ay ka soo jeedaan. Waa dhulka ugu baaxadda weyn. Waxaynu ognahay haddii waddadaasi dhisanto inay wax badani Somaliland usoo kordhiyaan.
Biyo qoladeedan annaga dariiqaagii baa dhammaaday, waxaan magacda la qaldaynaa kii Wajaale. That's why hanala yaabina. Laakiin ka Ceergaabo suldaanadu waxaad tidhahdaan waa bakhaylin. Anu 600 baan bixinaya, waayo suldaanku waxa ma bixiyo, wuxuun baa la siiyaa. Anigu kii horreeye wax bixiyaa noqonaya. Iskuma wada jiraan. Waa wasiirkaa u xaytay inuu dhiso waddooyinka. Ta labaad waxaan ilaawey, Runtii rag badan oo reer galbeedaa tegaya Ceergaabo, waayo hudheello qarni la yidhaha baa jiro, 100 jir waxaa ka badan waxa ka cunaan.
Bahalkan miidiyaha la yidhaahdo, waddankii baan tegey, fikrad kale ay igu jirtay, 80% ama shaqaato waa been. Nin kasta oo akhrista websitekaasina waa waxa innaga oo qurbaheenna joogna isu keen diraya, waxba kama jiraan. Waxba ha dhegaysanin, nin walowba wixii faacil khayra eed waddankaaga u samayn karto u samee. Wasalaamu calaykum.
Waaninayaa marka ugu horeysa in aanu muxuu ahaa naftaanada Ilaahay inaan ku xiranno. Wardadow, Ilaahay ku xirma, haddii kaleeto wallaahi khatar wey, waxba dadna u tari maysa haddaadan adiga Ilaahay adan ku xirnayn. Marka ku xigta, mashaariicdan oo kale in laga qayb galo, mashaariicdan oo kale in laga qayb galo oo muxuu ahaa aan dadka wax dhisay, guryaha meelaha dhisan iyo dowladaha dhisan dad baa dhisay, ayagu iskama imaanin. Ninka uu istaaga oo muxuu ahaa soo qaada midka kala qayb gada waxaa weeye tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan.
Halkaasi ka hadashay Sacdiye Aw Muuse Axmed oo ka tirsan guddida dibudhiska heer qaran oo wasiirka ku lamaanaynaysay safarka kana tirsan waftigii uu hogaaminayay muddooyinkii ugu dambeeyey socdaala ku marayay wadamada Kanada iyo Maraykanka. Waxayna Sacdiya tilmaantay wadada Ceerigaabo dibudhiskeedu halka uu maraayo iyo weliba qorshaha ay u dejiyeen guddi ahaan. Iyadoo umuurahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Lacagtaa iyo wixii lagu riday halkaa ilaa iminkadan soo gaadhay, runtii waxba weli qurbaha badan nagama soo gaadhin, inkastoo naloo pledge gareeyo Yurub ay 7,500,000 in ka badan oo lacaga naloo pledge gareeyey, idinkuna aanu filayno wax badan inaanu idinkala kulano ilaa iminkadaa haddana. Laakiin inta yare anigu aan kale waxa weeyaan saddex qof baa lagu saxeexaa. Guddidu markay soo aqbasho oo ka wada hadasho, iyadoo injineeradu soo xaqiijiyeen oo internal audit daba taagan oo habeen iyo maalin daba taagan maxay tahay uu jiro, waxaa guddigaa la hor keenaa. Markaanu anagu aanu sii dayno, waxay ku dhacdaa account ka gaaro la yidhahdo Ceergaabo Road. Ceergaabo Roadna saddex qof oo kalaa sii saxeexa. Again, internal audit baa mar walba dul taagan. Mar walba waxaa lala xisaabtamaya cidda samaynaysaa inay intii samaysay in kaleeto.
Gebagabadii waxaa xafladaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey jaaliyadda magaalada Alberta, waxaana uu tilmaamay faa'iidada ay u leedahay isku duubnaanta dadka qurbajoogga ahi waddanka gudihiisii iyo weliba waxyaabaha ay tari karaan dalkooda hooyo. Wasiirka oo umuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Naga sugaana sax maahee, waxa fiican in institutionskii dawliga ahaa iyo systemkii check and balance aynu dhiganay lagu kalsoonaado, aan dacal kale laga ducfuruurin oo laga bacweynin. Marka la yidhaahdo lacagta publicu bixiyo, yes, accountable baanu nahay. Lacagta taan caawa idinka doonayta dadka kala bixiyeenba. Walaal, cadaaladdu dee kii cadaaladda lagu riday baa odhanaya cadaaladdii ka cabanaya. Ee anagu waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacala inaan cadaalad samayno. Xaq baanaad u leedahay inaad tidhahdo cadaalad samayno, laakiinse mid kastoo cabanaya mid cadaaladdii waaye maaha yaaru ku qaldi, qaar ba cadaaladdii diidayay. Intaa haddaan kaga tago kaa arrinta, haddaan usoo noqdo waddooyinka, waddooyinku sidii la tilmaamay waa halbowle. Waxay u yihiin halbowle dhaqaalaha, waxay u yihiin halbowle nabadgelyada, waxay u yihiin halbowle isku xidhka dalka iyo dadka xidhiidhkiisa. Waxaan isleeyahay waxaa igaga filan ninkii yaraa halka fariidka ahaa ee Ingiriiska ku khudbadeeyey, Qaasim, ayaa igaga filan oo tilmaamay isagoo halka jooga muhiimadda ay u leedahay waddada Ceerigaabo dalka guud ahaanna, muhiimaddaasay u leedahay waddada Ceerigaabana dalka u leedahay waddooyinku.
Ama kaaguba uu yahay.
Wallaahi dareenkayaga haddaanu nahay reer Alberta ama Edmonton mid la soo koobi karaya ma aha. Runtii I'm really really proud of my people runtii from Somaliland and siday caawa quruxda badan ay munaasabadan uga soo qayb galeen. Runtii taasina waxay ku tusaysaa in ay dadkeennii maanta midoobeen.
Gebagabadii waxaa xafladaasi lagaga dhawaaqay lacag gaadhaysa $150,000 oo ay jaaliyadda magaalada Alberta ugu deeqeen dhismaha jidka Ceerigaabo, iyagoo sheegay inay lacagtaasi u hibeynayaan sidii jidkaasi ay qayb libaax leh uga qaadan lahaayeen. Waa Muniir Axmed Cigaal, Telefishinka Qaranka, Alberta, Canada.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey Isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee gobolka Saraar Axmed Cawil Cabdi Daryaal iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Faarax Jaamac Xirsi. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi ee maanta xilka wareejinayey Faarax Jaamac Xirsi.
Waxaan xilka hayay muddo 10 bilood ah oo aan ahaa temporary. Waxaan shaqada ka bilownay kow diiwaangelinta hantida qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar, si aan u diiwaangelino guryaheeda iyo gaadiidkeeda iyo adeeg gurya dhulkeeda danta guud. Waxaan ku guulaysanay inaan marka hore gobolka Saraar iyo wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland horta isbarro. Tan maanta aan halkan ku wareejinayno oonu ku kalsoonahay, waxaan ku soo dhaweynaynaa isduwaha cusub.
Marka hore dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaan idinka guddoomay soo dhaweynta iyo maxaan ku yidhahdaa kalsoonida faraha badan ee heer gobol iyo heer degmada aad halkan nagu soo dhaweyseen noogana muujiseen, waana ku mahadsantiin. Waxaa soo wax bandhigi doonaa barnaamijyo wax ku ool ah oo halkan wax badan inooga anfaca, insha Allahu tacaala.
Maayarka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Saraar Marwe Aamina Aadan Nuur, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Caynaba iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyey isuduwahan cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta ee gobolka Saraar.
Waqtiguu shaqaynayay muddo yar bay ahayd, laakiin xafiis furmay oo dee ka hirgalay gobolka oo xafiis ku leh buu ahaa Axmed Cawil Jaamac. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xilkan cusub.
Maanta gobolka annagaa kugu soo dhaweynayna. Shalay maalin ama 20 cisho ka hor anaa igu soo dhaweynayay, maantana adigaan kuleeyahay gacmo furan ku soo dhawow.
Maanta waxaa halkan xilka u wareejinay isuduwaha cusub Axmed Cawil Cabdi iyo isuduwihii hore Faarax Aw Jaamac Xirsi oo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Welcome, soo dhawaada.
Jaamac Boodacade, telefishinka qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka ka imanaya dalka Masar ayaa waxay sheegayaan in ay maanta ka bilaabatay dalkaasi codbixinta doorashada madaxtinimada ee waddankaasi, kadib markii xilkii laga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar ee sida dimuqraadiga ah loo soo doortay Moxamed Mursi.
Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo ugu yaraan 200,000 oo askari ay waardiyeynayaan goobaha codbixinta. Wasiirkii hore ee difaaca Cabdulfataax Al Siisi iyo siyaasiga garabka bidix Xamdiin Sabaaxi ayaa ah labada musharax ee keliya ee u taagan doorashada. Waxaa aad loogu malaynayaa in Cabdulfataax Al Siisi uu ku guuleysan doono doorashada. Taas ayaa dib ugu soo celinaysa jagada ugu sarreysa dalka in uu qabto xubin milatari ah 3 sano kadib markii Xusni Mubaarak laga tuuray madaxweynenimada. Waxaa jiray baaqiyo ah in shacabka reer Masar ay codadkooda dhiibtaan si dalka uu u xasilo. Cabdulfataax Al Siisi ayaa xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Mursi, oo isaga si dimuqraadiyad lagu soo doortay markii ugu horreysay, kadib dibadbaxyo ballaadhan oo dalkaas ka dhacay. Ururka Ikhwaanulmuslimiinka ee uu Mursi ka tirsan yahay ayaa ku baaqay in doorashada aan laga qayb qaadan ee la qaadaco.
Wararka kalean idin hayna waxaa ka mid ah
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo fanaaniinta qurbajooga ah ee Somaliland qada sharaf ugu sameeyey hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa fanaaniintan ku ammaanay doorka weyn ay ka qaateen xuska sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaaniintan oo dalka u yimid si ay uga qayb galaan xuska sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii ay socdeen munaasabadaha lagu xusayo 18-ka Mey ku soo bandhigay heeso iyo suugaan ay ku muujinayaan qiimaha weyn ee 18-ka Mey ay ugu fadhido bulshada Somaliland. Fanaaniintani waxay u mahadnaqeen Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka mid ah hormoodka salaadiinta Somaliland, waxaanay intaa ku dareen in si weyn loogu soo dhoweeyey dalkooda hooyo iyo qiimaha qofku uu leeyahay. Waxaanay ka hadleen qiimaha iyo sharafta qofku uu leeyahay marka uu ku sugan yahay dalkiisa. Kooxdan fanaaniinta qurbajoogga ahi waxay muujiyeen inay leeyihiin dal iyo dad, islamarkaana ay ka soo jeedaan bulshada Somaliland, iyaga oo fulinaya waajibaadka ka saaran qarannimada Somaliland hirgelinteeda oo ah waajibaad saaran guud ahaan bulshada Somaliland.
Maanta waxaa sharaf noo ah Anoo ku hadlaya codka fanaaniinteeda ka timid UK, in suldaankii salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, uu nagu casuumay Ambasador Hotel. Waxaan leenahay, suldaan, Ilaahay hakaajisaa isiiyo in ay intaasoo fanaani ku barato iyagoo aad kuu jecla maanta wejigaaga arkeenna aad bay qaali noogu tahay.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada nagala socota, intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo intaan warka kan xiga isugu iman doono, dhammaantay waxaan ku dhaafanaa fii amaan illah.